Mar kasta oo xaalka Soomaaliya baraka ma leh gaaro, arrinkuna adkaado, xaaladduna ay isku cakiranto oo meel wax loo dhaqaajiye la waayo, wiil reer Xaaji Saleebaan ah oo badbaadiye ah oo laqan ah oo geesiya oo beledgeesi qaata oo arrinta dhinac u rida oo miisaanka dhinac cusleeya lama waayo. Taariikhdu ayadaa isqorta. Tusaalan idin siinaya: 1964-tii dagaalkii Tog Wajaale, ayadoo la aaminsan yahay in Etoobiyaan la iska celi karin, wiilka keliya ee sujuudda xabadaha u dhigtay, ee indhaha shitay, ee yiri gala dagaalka, ee biladgeesiga qaatay wuxuu ahaa Ibraahim Roblow Rofaa Doon Yaale. Biladgeesi u qaatay Roblow, Roblow la is wada raaciye, marunba marunba ayaa loo qaaday. Heesahaasaa soco jiray, heesihii qaraamiga xataa saa lagu bilaabo. Ka rogoo haddana saar. Qodobka labaad, Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya 21-ka sane xukumayey, ee markii ugu dambeeyey, weliba sanadihii ugu dambeeyey, marka hore waa shaqaynayey, naf iyo maalba banaystay qabaa'ilka Soomaaliyeed xoolahooda iyo naftoodaba, qabiilka keliya ee ka hor yimid ee yidhi adeer waxaa wadda waa been, in la iska hor wareeji karana shacabka Soomaaliyeed tusay, reer Xaaji Saleebaan ahaayeen. 80-kii ayay xabadda ku bilaabeen, isna waa ku bilaab, macaa diyaaradu adeegsan, duqayn ayuu xataa adeegsan oo magaalada Cadaadaha la duqeeyey, Cadaada Qarxis aa ku taalla, ma garanaysaa? Qabiiladan kale ayuu gadaalay ka yimaadeen, sida Majeerteenka iyo Isaaq iyo inkastoo ayagana la dhibaateynayey, laakiin reer Xaaji Saleebaanka ayaa dagaalka ugu horreeyey. Reer Xaaji Saleebaan gowrac dheere ayaa ku dhacay, dagaallo culculus, maalin waa iyo dagaallo culculusaa ku dhacay oo waxa weye ay iska caabiyeen naf iyo maalba oo dowladdu ay waxba ka qaadi weysay. Dagaal kastoo dhacana waxay la wareegayeen saanadda dowladda. Qodobkaasna waa iga haysaan. Qodobka kale, Itoobiyaanku markay magaalada Muqdisho soo weerareen oo ay magaalada Muqdisho kala baro bar qabsadeen, nabadoonka keliya ee cimaadda bitiyey ee yiri waryaha wiyaa hey, reer Xaaji Saleebaan waa nabadoon Axmed Diiriye Cali, Allah u naxariisto. Inkastoo markii dambe maca barotokoolkiisii iyo istaafkiisii Itoobiyaanka macnaha ay qabteen, Ilahay baa kasoo badbaadshiyey. Qodobkaasna waa lagu guulaystay oo Itoobiyaankii waa la saaray, ma iga haysaan? Dowladdii Farmaajo markii xaaladdu tacakirantay, meel wax loo dhaqaajiye la waayey, badbaado qaran iyo howlo iyo taagtaag iyo wax kasta la galay, la dhaqaaji waayey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ay wareereen iyo in Cabdishakuur iyo waxa dhan la damaaday, meel wax loo dhaqaajiye la waayey, Deni iyo Axmed Madoobe iyo ninka keliya ee inta banaanka istaagay isagoo koofidiisa wata yiri wax kala soconaya lama arkay, shiir kala dalq yiri, Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John uu ahaa generaalka. Waa lagu badbaaday, waa la kala meermay, burya biyaa loo kala baxay. Dowladda haatan Xasan Sheekh markii Deni iyo iska tageen, Axmed Madoobe tegey, Lafta Gareen tegey, waxa weye ciidamadii ruqaansadeen, in Cabdishakuur iyo mucaaradka dhammaa iska aamuseen, loo taag waayey, wax nuuxsado la waayey, ninka kaliya ee yidhi aniga xubannimadiina waa iska casilay, musharaxna waa ah, ee badbaadiyaha ah, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Maadaan noo diidi kara marka inaan nahay, haddaan nahay reer Xaaji Saleebaan, badbaadiyaasha dalka Soomaaliyeed? Ha xaaladda waxa weye hadduu la kordhayahay, annaga waa kala goynaynaa, laxu jeclaa waddanka naga haysta. Annagu maaragtay dee cid gaarha kula dhalatay iyo ma naqaana. Markii xaaladdu halkaa gaarto, waxa weye dee waddankan meel fogaan ka keenay, 80-kii aan ka soo fajiray Maxamed Siyaad Barre, qof aan u daynayna lama arko iyo hal qof oo ku ciyaari kara. Marka dhammaan mujaahidiintii intii dhimatay iyo inta noolba waxaan leeyahay waa guulaysateen, waxa weye dee shaqadiinana waa qabsateen, libintana laydkalama hormaraba, libintiinna waa difaacataan. Haddeer Cabdiraxmaan Odowaa ayaa loo malaynayaa inuu madaxweynaha Soomaaliya uu qabto. Hadduu xoogaa firig firig hadhowtidi keeno mustaqbalka dambe, isla wiil reer Xaaji Saleebaan oo laqanaha soo baxaya, waa kula dhashay, waxaas ma naqaano, waa ka badbaadinaynaa. Laakiin waxaan aaminsannahay inuu si qurxoon ku wadi doono, maadaama uu yahay nin maaragtay dee aad u firfircoon oo maaragtay howlahan yaqaan oo activity lahoo maaragtay dee dowladnimada wax ka yaqaana oo horumar fiican uu ku shubi doono. Wiilkan waa wiilkii maamulada dhisay, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah. Marka saaxiibayaal, muuqaalka fogey oo meel dheer gaarsiiya, limintana yaa la iska xasdine, liminta halna loo qiro. Guulaysta.